Tababar ku saabsan hal abuurka warbaahinta oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda UNSOM oo socday muddo 4 maalin ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iideysanayay qaar ka mid ah shaqaalaha warbaahinta qaranka, warbaahinta gobolka Banaadir, warbaahinta maamul goboleedyada iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyada oo loogu talagalay tababarkan in kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadda. Fartuun Cabdinuur oo ka mid ah dhallinyaradii ka faa'iidaysatay inta uu socday tababarka ayaa u mahadcelisay macallimiintii bixinayay casharada.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad saaxiibada halkan jooga aan 4ta maalin tababarka isla qaadanaynay, macallimiinta sharafta lahaa oo waqtigooda noo soo horay oo halkaan noogu imaaday inay annaga wax noo faa'iideeyaan.
Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ahaa macallimiintii bixinayay casharka oo ku hadlay afka macallimiinta ayaa ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay in markasta ay xirfadooda sare u qaadaan.
Dowladnimada hadda casriga ah ee laga warramo, warbaahintu meel weyn bay runtii kaga jirtaa. Waan dareemi karnaa, idinkuna waa ogtihiinoo kaalintii warbaahintu maanta laga joogay ma joogto, sida kaabayaasha kale dowladnimaduba aanay u joogin meeshii la rabay inay joogaan. Aniga markaa dardaarankayga waxa weeyaan: kow, aqoonta qaata. Waxaa ogaataan waxaa qaadateen inay yihiin wax aada iyo aad iyo aada u kooban.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee warfaafinta, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa uga mahadceliyey dhallinyaradii ka qaybgalaysay tababarka sida wanaagsan ay uga faa'iidaysteen casharada.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada halkan fadhida ee gabdho iyo wiilal leh ee afartii maalmoodoo lasoo dhaafay aan xaqiijinay in waktigii loogu talagalay ay ku imaanayeen. Aan sidoo kale aragnay in la falgalka iyo nashaadka iyo isla jaanqaadka eegay macallimiinta inuu ahaa mid aada u wanaagsan oo aysan ka muuqanin caajis iyo hamaansho iyo waxyaabo kale. Runtii farxad weyn ay noo tahay, waana ku mahadsan tihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa soo xiray tababarka isaga oo sheegay inuu tababarkan yahay kii toddobaad ay qabteen sanadkan gudihiisa.
Maanta waxaa farxad u ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska in aynu soo gebagebaynayno tababarkii toddobaad ee aanu sanadkan 6diisa bilooda ugu horreeyey qabanno, oo ah tababarka hal abuurka wax soo saarka baraha bulshada ama warbaahinta cusub. Sida ay sheegeen qabanqaabayaasha, macallimiinta iyo agaasimaha baraha bulshada oo hawshan isku soo dubariday, waxaad tihiin dad u soo samray una soo diyaargaroobay cilmigii halkan laydinka baray ee 4ta maalmood 13kii bisha ilaa maantoo 16 ah baranayseen. Dad diyaar u ah, aan habsaamin, waktigana ilaaliya. Aad iyo aad baanu arrintaa idinku hambalyeynayna, idinkuna boorinaynaa.
Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.